Maasanta walaalkay Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka waa ku dhowahay. Howlgal barakaysan ayaa waxay ka socdaan maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Howlgalkaas si wada jir ayuu guuleystay, filahi alxamdulillah.
Howlgalladaasi deegaanada laga sameeyey iyo ciidanku siday u gaareen iyo natiijooyinka laga dhaxlay howlgallada iyo deegaanada ka hor laga sameeyey.
Deegaan hoostaga degmada Afmadow, Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab iyo daraawiishta Jubbaland, si wada jir ah waxay u sameeyeen howlgal barakaysan. Waxaa lagu furtay agabyo kala duwan oo khawaarijta laga furtay. Sidaas oo kale ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 4ta Oktoobar, ayaa howlgallo sifeen ah waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga Janaale, Mushaane iyo wuxuu ahaay deegaano tiro badan ayaa maalmahan howlgallada ka socdeen. Marka intaba waxa waaye cadowga burburin badana loogu geystay. Marka howlgalladana sidii loogu talagalay u socdaan.
Waa tahay. Markaan ka soo tagno dhanka iyo Afmadow iyo Jubbaland, howlgallada laga sameeyey gaar ahaan Afmadow iyo deegaanada hoos yimaaday argagixisada sida loogu jebiyey, khasaaraha ka dhashay iyo guulaha laga gaaray. Dhanka Shabeellada Hoose maalmahan dhaqdhaqaaqyo xooggan baa ka socday ayaa la tibaaxayaa. Bal dhaqdhaqaaqyadaasi iyo siday u socdaan iyo guulaha la gaaray iyo meelaha ciidanku tageen.
Dhaqdhaqaaqyada haddii aan kugu sii daro, deegaanka Bariire, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada kumaandoosta Gorgor ee guutada 17aad, howlgal qorshaysan ay fuliyeen oo cadowga sabaabulaya ayay ka kor dhaceen. Dhowr iyo labaatan maleeshiyaad kamid a khawaarijta ay ku dileen halkaas. Sidaas oo kale maalmahana waxaa ka socday eriyadan Janaale iyo xiriiriso wadadan Marko, ayadana in tuulooyinka kuwa yaala cadowga laga sifeeyo. Howlgalladana weli way sii socdaan. Marka howlgallada dhammaadaan ayaa shirkeena jaraa'id ku faahfaahin doonaa khasaaraha guud khawaarijta lagu gaarsiiyey iyo deegaanada tirada la egeen deegaanada laga xoreeyey. Marka sida loogu talagalay howlgallada u socdaan ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo dhammaan gobollada dalka waa aadaan mahadsantihin.
Dhankan waxaa howlgallo ka socday waddooyinka xiriiriya ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo xooggan baa ka socday gaar ahaan dhanka bariga Galguduud iyo soodinta ay wadaagaan gobolka Shabeellada Dhexe, waddooyinka la isugu furayo. Bal howlgalladaas iyana ka warran.
Haa, ayadan howlgal fiicana ka socda. Sidaas oo kale waxaan kaa ilaaway howlgal kale ayaa wuxuu ka socdaa Walaweyn iyo Afgooyinta xiriiriso ayaa iyadana howlgallo kale guuto toddobaad ay ka wadaan oo wadada lagu furaayo oo lagu sifeenaayo, oo bacdama cadowga Soomaaliya, cadowga ummadda Soomaalida, khawaarijta ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ee cadowga islaamka oo khawaarijta ay ku dhibaateeyeen wadadaas, ayadana howlgal ayaa ka socda. Sidaas oo kale sidaa sheegtaba wadadan xiriiriso Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ama bari Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe area Runirgood ilaa iyo Masagawaay iyo buuraha geedaha xiriiriso, ayadana waxaa ka socda howlgallo sifeen ah ay wadaan Abu Cubayda iyo 77 iyo Gorgor iyo waxuu ahaay xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwanba.
Waa tahay. Marka Sheekh Abuukar, rajada laga qabo in howlgalladaasi ay guulaystaan iyo in lasoo afjaro dagaalkii iyo halgankii dheeraa ee lagula jiray ka xoreynta dalka ee khawaarijta wejigiisa labaad iyo waxa la filan karo.
Waxaan rajeynaynaa ilaa idinkiis in dalkeena uu nabad noo noqdo, howlgalkeena uu guuleysto, sababtoo wixii rag ku tashada rabbina aqbalo waa rumoobaan. Wixii aan ku tashano go'aanadan qaadanay hadduu Ilaahay idmo waa rumoobayaan, dalkeena nabadu noo noqonaya insha Allah. Howlgalkana sida ugu fiican oo loogu talagalay ayuu u socdaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, baaqaaga ama fariintaada ku waajahan dadka Soomaaliyeed ee ku dul nool deegaanada argagixisada ee hadda ciidanku ay ku waajahan yihiin muxuu yahay si ay door ugu yeeshaan dagaalka socda iyo halganka ciidamada qaranku ay sida wadajirka u wadaan?
Baaqayga wuxuu yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka halganka ay wadaan qayb ay ka qaataan, inay daraasaad ku sameeyaan ama xoogaa baaritaan ku sameeyaan deegaanadii la xoreeyey 2 sano ka hor say ahaa jireen dhowr sano ka hor iyo hadda say yihiin, inay baaraan, inay dadka wareystaan ay dhahaan ciidanka ma dhibaa ku qabtaan mise faa'iida ku qabtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka qof dhibaateynayo muwaadin Soomaali dhibaateynayo ma jiro. Waxaan leenahay marka dadkaas nabad ay ku nool yihiin oo kale saad u heshaan, ciidamadiina la shaqeeya, xogta la wadaaga, cadowgana gadaal ha marsanina.